الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Bulshaweynta Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu nolosha uu inoo sahlo fi dunya walaakhira, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo dan le dantiisa u sahlo, qofkii dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, dalkeenina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo hagaajiyo. Marka ugu horeysa, hambalyo, hambalyo. Early baan sii dabaaldegaynaa intaan la gaarin. Xukunkii badda ayaa lagu dhawaaqay maanta saaka markay aroortii noo ahayd innaga, Muqdishona ay fiidkii u ahayd, ayaa waxaa soo gaaray Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeen Khadar Mahdi Guuleed Khadar ayaa waxaa soo gaaray xogtii ahayd maxkamaddii inay diyaar tahay inay soo gudbiso go'aankeedii bisha Oktoobar 12-keeda. Arrintaasi maadaama aynu inagu joognay oo keligeen aan ahayn, iyaguna ay maqnaayeen oo diideen inay xaadiraan, waxaa la yidhahdaa forfeit baa la yidhahdaa, si toos ah forfeit bay innagaa ku qaadanayna, insha Allahu tacaala. Guushii halkaas ayay ka timi. In badan baa laysku dayey madaxweynaha iyo dowladdiisa in la khalkhaliyo oo la khiyaameeyo oo la dhagro oo, ma garanaysaa, dhiiqa lugaha loo geliyo oo arrintaas badda la yidhaahdo aynu Afrikaan inagu ah xallino, aan ka heshiino, inagu Kenya iyo Soomaaliya saxiib baan nahay, ka soo celiya maxkamadda. In badan bay dhibaato badan bay usoo mareen runtii, dagaalo aad u badan baa la geliyey. Now markii lagu dhawaaqay ayaa waxaa dhacday sawirkan ka muuqda dhankaygan. Waxaa halkaa fadhiyaa waa afar qof. Gabadhan waa safiirka Ingiriiska. Shalay iyo doraad baan idiin sheegayey Ingiriisku buuqii iyo qayladii ay ka wadeen meesha la yidhaahdo Security Councilka iyo shirkii deg deg ah albaabada u xirnaayeen oo ay lahaayeen madaxweynaha iyo dowladdan khalkhal hala geliyo, hala weeraro, hala weeraro. Wararka hoos naga soo gaaraya waxa weeye iyaga iyo Kenya inay aad ugu dagaalameen Soomaaliya, inay, ma garanaysaa, dhiiqa ka sheegeen oo ay xornimadeeda in lagu xadgudba ay miiska soo saareen. Isla markaas Chineska iyo Ruushku ay ka biyo diideen oo yidhahdeen ma aqbali karno waxaas, wax la yeeli kara ma, iyo wadamadii kale oo aan ahayn wadamada xubnaha joogtada aan ahayn ay diideen. Sidoo kale in la diiday in lasoo saaro statement kulul oo cambaarayna oo condemnation ah, condemnation Soomaaliya in la cambaareeyo, isla markaasna cunaqabatayn lagu soo rogo, sanction la saaro. Gabadhii waa taas safiirka u ahayd Ingiriiska, waxay la fadhidaa ninkan waa Roble. Ninkaas waa 30 jir, 30 milyan haysta, ninkii boobay hantida qaxootiga, dadkii masaakiinta ah xoolahoodii iyo ummadda Soomaaliyeed maalkeedii, hantideedii. Iskuul ma aadin oo waxbarasho kuma helin lacagta, aabihii kama dhaxlin, ganacsi kuma kasban, boob dadka Soomaaliyeed laga dhacay weye. Ninkaanu waxaa la yidhahdaa Diirshe, waa la taliyaha amniga ee ra'iisul wasaaraha. Kanna wuxuu u magacaabay inuu yahay wasiirka amniga, amnigii iyo Ingiriiska, Soomaaliya amnigeedii iyo Ingiriiska ayuu Rooble la shiraya. Sawirkaas ayaa idinku filan Roble meeshu u socdo. Roble dalka inuu burburiyo, amnigiisana uu ku ciyaaro ayaa loo soo diray. Wiilkaanu hadda waxaa la sheegay inuu hub urursanayo oo qoryo guranayo oo uu leeyahay dagaal waa inuu dhacaa. Waa wiilkii geela qalan jiray oo burbur qaran ka shaqeeyey oo lacagta ku bixinayey. Raggii saddexda ahaayoo musharaxiinta ahaa raggay ku shaqaysanayeen isagii Mahad Salaad bay ahaayeen, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Sheikh iyo Khayre, ninkay ku shaqaysanayeen oo qaraxa iyo burburka iyo dagaalka kicinayo ninkii la taagna. Ninkaanu wuxuu ahaa ragga uu ra'iisul wasaaruhu ka sheeganayey inay yihiin dadka toxiga ah oo ku hareeraysan. Waa nin dowladda ka tirsan, ilaa iyaantii ugu horreysay oo dowladda soo galayna mucaarad ku ahaa dowladda. Qof dowladda uu ka shaqeeyo iyo xafiisyada isagu uu ka tirsan yahay mucaarad ku ah weeye ninkaan Diirshaa la yidhaha. Barasho wanaagsan isagana mar baan sawirkiisa idin soo saari doona. Sawirkaasi wuxuu tusayaa Rooble inuu yahay nin soo shaqo tegey, dalka in khalkhal la geliyana usoo shaqo tegey, lacagta uu soo qaatayna Ay tahay ujeeddadiisu in amniga iyo maaliyadda la khalkhaliyo. Sawirka labaad waa sawirkaa korka ah oo magaranaysaa ninka la yiraahdo Xundubey iyo Maxamed Cali Nuur iyo Rooble iyo, magaranaysaa, ay ku wada jiraan ninka la yiraahdo wasiirka. Ninkan waa safiirka Imaaraadka iyo Rooble iyo Xundubey iyo Maxamed Cali Nuur. Qisaan idiin sheegay maalin dhaweyd aan cidina iga hor sheegin oo, by the way, sourceskayga iyo dadka xogta isiiya waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidaa ku wada xog dhaba oo aan been ahayn oo iyadu isqiri doonto oo soo bixi doonto, waaqic laga arki doono ayay iisoo gudbiyeen, oo ah inay labadaa nin sababta ninkaa loo fire gareeyay ay tahay inay ku heshiiyeen inay Imaaraadka lacag ka qaataan, lacagtaasna lagu burburiyo amniga waddanka, lagu burburiyo waddanka amnigiisa lagu burburiyo, lacagta ay qaataan NISA iyo amniga lala wareego. Ma arkaysaa? Baa heshiis lagu galay. Xundubey isagaa maanta wuxuu soo qoray article dheer oo uu kaga sheekeynayo inay ahayd laba mission ee aysan mid keliya ahayn. Mid uu ahaa safarkii Masar lagu tegey oo Rooble uu ku tegey Masar, oo iyadana loo doontay lacag. Ogaada, Masar iyo Imaaraad, Kenya iyo Ingiriiska iyo Jabuuti, shantaa waddan waxay ka midaysan yihiin Soomaaliya baddeeda inta la dhaco in lagu wareejiyo Kenya, Soomaaliya la burburiyo, destabilization lagu sameeyo, Soomaaliya aysan nabad noqon, Soomaaliya aysan xoolaheeda iyo khayraadkeeda la soo bixin, inaysan ganacsi yeelan nool. Marka arrinta baddu hadda waxay keentay khatar hor leh. Shirkan wuxuu ku soo beegmay right away markii la iclaamiyey shirkii badda yaa kana ku soo beegmay. Waxaa ag fadhiya waad arkaysaan, waa laba nin oo isaga amniga uu ku magacooday, isaga say la tahay amniga qaabilsan. Ninkaan wasiir amni uma aha Soomaaliya, isagu u yahay ninkaanu, laakiin waa la taliyihiisa dhanka amniga. Marka tiimkii amniga iyo xilligii badda lagu dhawaaqay arrinteeda, dee adiguba halkaa ka sii wad. Intaa wax ka badan oo laga sheegi karaa ma jirto. Xundubey wuxuu caddeeyey qisadii aan maalin dhaweed idiin sheego ahayd inuu la kulmay safiirka. Two times buu la kulmay oo Rooble xafiiskiisa uu keenay oo kula kulmay. Horey baanu u ogeyn, wax laga kulmay ma naqaan, laakiin hadda waxaanu ogaanay oo maalin dhaweyd oo dhowr cisho ka hor aan sheegay in markii la fire gareeyey kadib ay ahayd oo isagoo safarkii ku maqan oo doonay lacagtii, inay Imaaraadku ballan qaadeen $4 milyan bil walba inay bixiyaan, 2 malyan in khasnadda dowladda ay ku dhacdo Beyle, 2 malyanna ay ku dhacdo khasnadda Rooble, oo markaas isaga iyo Xundubey ay qaybsadaan wixii uu ka siin lahaa iyo wuxuu u diidi lahaa isagay jirtaa. Markii uu baxay hore, mar horuu tegey, arrintiibu soo islaaxiyey, uu soo laabtay. Second time buu tegey. Second timeka isagoo sii socda oo Addis Ababa sii marayaa la fire gareeyey. Sheekadu maqlay, ra-iisul wasaaruhu la soo hadlay, ra-iisul wasaaruhu waa ka qaban waayey. Marka isagu wuxuu ka dhigayaa dalkaanu lacag u raadinayna, laakiin ogaada, labadoodu ma aha wasiiradii maaliyadda, mana aha madaxweynihii waddanka. Wasiiradii maaliyadda ma aha, dhaqaaluhu iyaga ma khuseeyo, mana aha madaxweynihii waddanka. Labadaas qolena waxba kama oga, madaxweynuhuna wax kama oga, wasaaradda maaliyadduna wax kama oga. Waxaase la yaab leh dowlad ajnebiya oo saaxiiba inay tahay ka soo qaad, lacag ay bixisay see bay ugu dhacaysaa khasnadda Rooble? Waayay ugu dhacaysaa? Soo yeelan mayaan isaga oo maamulan mayaan? Ila qofkii lacag ku siiya adigu ku maamulanaya, soo yeelan mayaan? Soo lacagtu inay ku dhacdo bangiga iyo dowladda khasnadeeda, akoonkeeda, single treasury account, STA, inay ku dhacdo soo ma ahayn? Dowladdana waxay samaysay system lacageed oo aan cidina wax dhici karin. Waxaa la yidhahdaa single treasury account. Wax alla wixii lacagoo dowladdu leedahay kaasaa lagu shubaa halkaasaa. Marka miisaaniyaddii oo la qorsheeyey oo qorshaysan oo wasaarad weliba waxay leedahay ay qaadanayso ay ka baxaan, si smooth ah bay ku socotaa. Waana arrinta kaliftay inay gaaladu ogolaato deynka in la cafiyo. Meeshaan musuq maasuqii waa la xanibay oo waa la xadiday. 30 jir 30 malyan haystaa kama dhalan karo dowladdan, kama soo bixi karo. Wuxuun yar yar iyo waa meelaha waa marayaan oo yacni lacag yara, laakiin 30 milyan wiil baadiye ka yimi oon aqoon lahayn inuu gacanta ku dhigo suurtagal maaha dowladdan kama. Saa darteed heshiiskaasuu la galay, isagoo jidka sii socda ayuu fire gareeyey, kaasuu magacowday. Ninkan meesha taagan waa ninkan sheegay maalintii hore, maxaa Cali Nuur. Wakaa sawirkoodii Xundubey bay ku jiraa, pagekiisa ku jiraa Facebooka, shirka ay ku galeen xafiiska Rooble. Ninkan u dirsaday oo yiri, "Hawshii adigu ii qabo," maadaama uu ku dhex jiray oo la ogaa. Waxa uuna leeyahay ninkaanu ninkaanay isku reer yihiin, Rooble isku reer yihiin, oo qabiil ahaanba aniga la ii tuuray oo ninkaa loo keensaday, nin jafadiisa abuu u dirsaday. Xaggii Masarna wuxuu sheegay sidoo kale inay deal galeen, dealkiina Rooble markii ugu dambeysay uu inqilaabay oo ninkan iyo dadkii kale oo ku jiray loopka uu ka saaray oo rag jafadiisa ah buu yiri buu gashaday, mana uusan sheegin. Laakiin almuhim waa dad tuugo ku heshiiyey iyo dalka inay gataan oo ka shaqaystaan kuraasta ay fadhiyaan oo danahooda shakhsiga ah ay ka taajiraan danta ummadda Soomaaliyeed. Oo Imaaraadow, ma xoolaa tahay 4 milyan bil walba markaa bixinaysa? Maxaa rabtaa? Waxay rabaan waa kaas, amniga ayay rabaan. Wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda inta gacanta lagu dhigo, destabilization in lagu sameeyo, deynka cafiskiisa in la burburiyo, amnigana la burburiyo, gacanta laga saaro. Now maxaa isku soo beegay? Waxaa isku soo beegay Kenya iyo Imaaraadka iyo ciddii la shaqaynayso o dhan waxay diyaar u yihiin. Maalintii dhaweydna waad ogeedeen, Fahad Yaasin wuxuu kaga fakaday qiilqiil buu Imaaraad kaga fakaday qiilqiil. Madaxweynaha hadlay oo warqad soo saaray deg dega oo Jabuuti ku yiri, "Wax alla wixii ninkaa nabadgelyadiisa gaaray ninkaa ka mas-uula." Erdoganna waa la soo hadlay, Abiy Axmedna waa la hadlay oo wuxuu ku yiri, "Joojiya waxaad samaynaysaa." National security advisor waa number weyn. Haddana waxaa la baarayaa caafimaadkiisa, waxaa laga baarayaa inuu nuclear lagu salaamay iyo nuclear in la dhex geliyey iyo 3 wiig 4 wiig kadib inay wax kusoo bixi karaan oo uu markaa dhiman karo. Baaritaan baa ku socda ilaa markii inta uu tegey dharkii laga bedelay oo la buufiyey oo raggii loo keenay qaabilsanaa chemical weaponska oo ninkii baaritaan extensive ah uu maray, nabadgelyadiisa iyo caafimaadkiisa iyo wixiisoo dhan ay la wareegtay dowladda Turkiga. Waana uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga kaalmada iyo taageerada. Marka Imaaraadku wuxuu gadanayaa in burbur la geliyo dalka. Doorasho looma socdo. Marar badan baa idiin sheegay, Rooble doorasho uma socdo. Rooble wuxuu u socdaa kiiskan badda inuu ka noqdo maxkamadda, oo maxkamadda hadda ay iclaamisay xilliga la sheegi doono. Ilaa waagaa rag baa ka shaqaynayay keiskaas inuu dib u soo laabto, ragna waa hortaagnaayeen. Raggii ka shaqaynayay in kiiskaasi burburo soo laabto ayuu Rooble si official ah uga tirsan yahay. Wuxuu rabaa keiska baddu haddii maxkamadda 12-ka Oktoobar ka hor qalalaase dhaco oo dalkii xabadi ka dhacdo oo burbur uu dhaco, dee maxkamaddu go'aankii waa la noqonaysaa. Haddii meeshii lagu burburo oo dagaal ka dhaco, waxaa dhacaysa waa dambe in la ballamiyo, la yidhaahdo haddana argument labaad baa bilaaban doona oon judgmentiga laba sheegin ee dib looga noqdo oo la yidhahdo Kenya chance la siinayaa mar kale inay argument samayso, innagoo aan haysan cid dagaalami karta oo difaaci karta dalkii iyo baddii. Ma arkaysaa? Marka Rooble waa isqaawiyey. Waxaan weydiinayaa Rooble, waay 30 jir, aqoon male oo xirfad kuma aadan xulan, school ma aadin, waa criminal fraud, waa qabyaaladiiste public dagaal ugu soo qaaday dowladda aad adigu hadda madaxda ka tahay, waa mucaarad xubin ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh. Maxaa ku xulatay? Waa professional looter. Waxa uu ku xushay waxa weeye waa tuug khabiir ah oo khabiir ku ah tuuganimada. Rooblana wuxuu caddaystay inuu tuug yahay. Xundubey marka qadeedii aan maalintii dhaweed idiin sheegay ayuu idiin faahfaahiyey oo wuxuu yidhi, inkastoo uu weliba qurxiyey oo sababtoo isagaa ku jira dembiga, uu qurxiyey oo yidhi, "Rooblaa wax dhacaya, anigu dalkan wax la rabay." Yaa kuu dirsaday? Wasiirka amnigaa tahay, waddanka inaad lacag u raadisid oo aad ajaanib, dowlado ajaaniba inta la kulantid aad lacag ka soo ururisid, yaa u sheekaynaysaa? Ma carruur baa u sheekaynaysaa? Shaqada ayaa kuu dirsaday? You are compromised. Waa difaacaynay, waad ogtahay iyaamihii hore o dhan waa difaacaynay, maana ogeyn xogtaas. Xogtii markaan ogaanay baan yaabnay. Bal wasiirka amniga maxaa ka khuseeya dhaqaale? Hadda halkan safiir weeye qofka u yimi. Gabadhaani madaxweynahay u tagtay, safkay gashay caadiga ah oo safiiradu ay galaan, waa la isqoraa, meel baa la fadhiistaa, timekaagaa la sugaa, line baa la galaa. Linekeeday gashay, madaxweynahay la hadashay, waxay tiri, "Waxaan rabnaa inaan taageerno doorashada iyo guddiga doorashada iyo wixii taageeraan siin karno." Wayna ka soo baxday. Sawiradeedana lama soo shaacin. 30 jir iyo 40 jir iyo 50 jir cidna lama soo fariisin meesha. Ma arkaysaa? Waa very unprofessional. Yacni ogow, qoladii uu lagu tuhmayey oo lalahaa Waxbaa ka dhexeeya oo iyagaa soo diraya oo dabada ka soo wada buu wuxuu tusaya, wuxuu leeyahay, "I'm in control." Ninkaanu ha loo diido haddii la rabo wasaaraddii inuu ka shaqeeyo, madaxweynuhu ha diido inuu aqbalo oo baarlamaanku yuusan dhaarin, laakiin he is still around me, anigu ila jooga. Kii amniga igala talinayana waa kan, isagiina waa kan. That's the message. Subxaan Allah. War Roblow, adeerow, markii horena waa lagugula kufay xilka, haddana waxaad caddaynaysaa daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa inaadan xilkan wadi karin oodan hayn karin. Ma hayn kartid, mana taqaanid wax dowladnimo la yidhaahdo. Ilaahayna kuma barin, umanaba aadan dhalan nin leader ah oo qiyaado iyo hoggaan qaban kara. Adeerow, shalay waxaan ku yidhi ishuf oo kutaan badan baa ku saaranaya, dhiqle iska jaf oo adoo nadiifa oo magaranaysaa saas ninka yeelaya. Ogaada, ergu soo dirsaday oo kusoo maqan, saan u malaynaya madaxweynaha ku maqan ama uba tagtayba, ma ujeeda, wuu soo dirsaday oo uu leeyahay aniga madaxweynaha hanala heshiisiiyo oo waa wada shaqaynaynaa oo doorashadii baan ka wada shaqaynaya. Doorashadee ka shaqaynaysaa? Waa kaa waxaa wadatide. Doorasho nooceeyaa ka shaqaynaysaa? Miduu isagu wato. Midda kale, ummaddu waxay la yaaban tahay, dalkan waxaa ka taliya xisbi la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Farmaajo xisbi uu leeyahay oo ka mid yahay baa ka taliya. Dadka la shaqeeya oo dhanna waa dad fikirkaas iyo ajandahaas ku qanacsan. Roble muxuu ugu qanacsan yahay ajandaha Xasan Sheikh iyo Dam Jadiid, isla markaasna uu ugu dhex jiraa oo u rabaa inuu ra'iisul wasaare ka dhex ahaado Nabad iyo Nolol? Hadduuse hadda cid keensanayo, ilaa uu rabo inuu qof keensado, muu qof nadiifa oo aan xisbi kale ka tirsanayn, oo aan tuugo iyo boob lagu hayn, oo aan lacag doon ahayn, oo aan lagu filayn inuu yaqaan sida wax loo boobo? Ila ninkan wuxuu khabiir ku yahay hal wax. Iskuul ma aadin, cilmi kale ma yaqaan, diin ma yaqaan, wax kale ma yaqaan. Waxa uu yaqaan sida wax loo boobo oo uu khabiir ku yahay, sababtaa 30 milyan buu 9 sano kaga tabcaday wasaaradda maaliyadda, 30 millions. Marka waa nin wax boobi kara oo professional oo khabiir ku ah. Waxaan intaa ahayn kuma aadan dooranay. Qof kale maa keensatid haddaa rabtid inaad cid magacoodi. Maxaa mase weli u wadaa haddii guddoomiyihii baarlamaanka uu sheegay inuu ahaa illegal, TikTok dhaartiisiina aan cidi qaadanayn, wasiirkii TikTok dhaartiisuna aysan dhaar ahayn, isaguna uusan ahayn nin baarlamaanka la mariyo, la fadgeliyo, la baasiyey? Hadduu xataa aqoon lahaa systemka iyo dowladnimada, nin wasiir hadda ah ama wasiir ku-xigeen oon dhaar u baahnayn sida Alcadaal oo kale oo isaga iska daba socda, kaasuu geysan lahaa. Laakiin Ilaahay ma waafajin. Ilaahay Alcadaaluu geysan lahaa amniga, looma diidi karayna, waa nin dowladdii ka tirsan, dhaarna uma baahnayn iyo in wasiir TikTok la keeno oo uu meel mugdiga ku dhaariyo oo si yacni boob ahoo iska qaabdarre iyo dowladnimo xumaana uu wax ku dhaariyo. Intaas ayuu Rooble hadda ku soo kordhiyey dalka. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan inaan niyad jabiyo ma rabo. Isagaa tegaya, isagaa isbaaba'shay, isagaana ku baxaya. Kaa uu dabada ka wada dartiis buu u lumayaa, cid ku taageeri kartaa ma jirto. Kaasuu ku lumayaa lana lumayaa. Beelihiisaa iska wareego isagoo aan miciye iyo ilka midna lahayn. Xabad bay rabaan inay ridaan si badda kayskeeda loo carqaladeeyo. Kenya waxay ku dhaaratay oo Uhuru ballan ku qaaday inaan la sugin inta go'aankaasi dhacayo. Dadka uu isticmaalayana hadda waxayna kaga jira dadkan, raggaana ina kaga jira ragga la isticmaalayo. Waa laysugu tegayaa dalka iyo dadka. Waddankeena duulaan adag baa ku socda ilaa 12-ka bisha. Dhalinyaroy, qabyaaladda xagga inoo dhiga, baddaa difaaca. Aragtiyaha iyo fikirka xagga inoo dhiga, baddaa difaaca. Ilaa 12-ka bisha la gaarayo Oktoobar oo heshiiska lagu dhawaaqayo go'aanka, haba ha yeelinina hana ka dhegaysanina cid alla ciddii dhalinyaroy idinku tiraahda waxbaanu kharbudaynaa iyo waxbaan burburinaya. Khaasatan waxaan gaar ula hadlaya reer Muqdisho. Reer Muqdisho, dowladdu gacantiinay ku jirtaa, idinkay idinku xiran tahay. Odayaasha, culimada, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, kulli waa idinla hadlaya. Ku fara adayga gacanta ku haya difaaca dalka. Dadkii difaaci jiray baa tihiin. Xaawataako iyo Dhagaxtuur Xamar bay ahayd meeshay ka dhacday. Gumaysigii aynu dhagaxa kaga saarnay iyo fallaarta, inagoo aan waran haysan, waran iyo fallaar iyo dhagaxan kaga saarnay inagoo qori haysan, iyaguna diyaaradaha watay, baa maanta ina ku duulaana. Waxay wataana waa waxay wadan jireen waagaas. Raggaas waa jiri jireen, dabadhilif meel walbuu joogi jiray, mar walbana waa jiraa. Yaan laydin waalin. Wax qabiil la yidhaahdaa ma jiraan, wax qabyaalad la yidhaahdo oo magaranaysaa sharaf lihi ma jirto. Diintuna waa ka digtay, Dadnimaduna waa laga tegey, adduunkuna waaba ka xoroobayba. Innagayna ku hartay iyo dhowr waddan oo Afrikaana iyo dhowr Caraba. Dullinimaday ka mid tahay iyo aqoon la'aanta iyo ignorancygay ka mid tahay. Marka waxaan kula talinayaa reer Muqdisho, ninkan iyo qaska uu wado iyo tiimka isaga ku hareeraysan iyo kuwii iyaan hore burbur qaran awrta qalan jiray, ha ka yeelinina this time. U sheega inay iyagu ku baxayaan hadday dagaal keenaan, iyagu inay ku baxayaan oo idinku aad gacantiina ula tegaysaan. U sheega, u sheega inaysan nabadgelyadiinu ahayn shay lacag lagu raadsado. Ninkii lacag doonaya ha shaqo tago. Reeryaalow, kun way oo lagu taajiraa jira adoon cidna boobin dhicinna. Hadaad Ilaahay kuu qadaray waa taajiraysa, laakiin tuugo iyo boob iyo dalka in la gado inaa usoo shaqo tagtaan waa qaab darro, waa nasiib darro, waana sharaftiina iyo karaamadiina iyo cizadiina taariikhday gelaysaa. Taariikh baa idiin qormaysa, waana mid madow. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu dhibka ina ka qabto, ciddii dhib nagu wadana uu naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciddii dhib dalkaa rabta inay u geysato, baddaa xukunkeedana ay ka hor tagto, Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo deg deg ah oo ay la dhintaan ha ku timaado, deg deg ha loo arko. Ilaahay u barya meelaad joogtaanba Soomaaliyey, ilaa 12-ka bisha ciddii khalkhal iyo qalalaase dalka rabta inay geliso inuu Ilaahay deg deg nooga qabto. Ilaahay waa xilligan, waa xilliguu dalkan yani soo noqday. Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim." Idinku inaa isbeddelka keentaan maahe, Ilaahay iskama isbeddel ma keeno. Isbeddel baan dalbanay, wuu shaqaynayaa, laakiin cayayaan badan iyo, ma garanaysaa, dhibaato, hurdles badan iyo caqabado badan baa jira. Ilaahay barya, gacanta kor u taaga markaa sujuudda waddanka ku haysaan: "Allahuma axfad watanii." Ilaahu waxaa tira: "Man araada bisomaali sharan faashghilhu binafsi wajcal kaydahu fi naxri wajcal tadbiirahu tadmiirahu ya samiica ducaa." Intaa ku celceliya: Ilaahayow, ciddii Soomaaliya la doonta dhib oo dhibaato nala soo raadisay iyo shar, Ilaahu dhuuntooda ku celi. Ilaahu sharka ay abaabulayaan oo maleegayaan burburkoodii ka dhig. Intaa Ilaahay ka barya kulligiin. Caawa salaatuleyl u istaaga inuu Ilaahay musiibo ku wada sallado dadka usoo shaqo tegey dalkan rabana inay burburiyaan, cidday doonta ha ahaato. Anigu qofna ma magacaabin. Nin alla ninkii qas wada, ninka alla ninkii ajende ajnabiya wada, ninkii fikir ajnabiya noo wada oo raba inuu dalka yaga dad kale ku biilo oo ku maamulo oo ay maamushaan, Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo deg deg ah ku dhufto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.